Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda reer SSC meel aad joogtaanba. Dal iyo dood waan salaamaya, gabadhii wiilna waan idin salaamaya, Hartina waa salaamayaa, D5 na waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Halkan waxaan rabaa saaka, waa Ustaad Macalin Kaalafoto. Halkan waxaan rabaa saaka inaan mahadnaq uga diro hobalka weyn ama abwaanka weyn ee Daawud Xanfar, xafidahullah, oo runtii xaqiiqada ka sheegay xaqiiqada maanta taalla SSC iyo dowladnimada jirta iyo nidaamka jira. Fariinna u diray dadka weli khiyaale ku nool ee dhinacay doonaan ha joogeen, ama bari ha jireen ama galbeed ha jireene, dadka khiyaale ku nool oo weli ka sheekeynaya riwaayadaha. Daawud Xanfar waxaan leeyahay, xildhibaanka soo socda ee 2025 August, insha Allah billahi kariim, ee SSC Khaatumo, beesha Gabooye baad noqon doontaa. Reer SSCna waxaan leeyahay, war Daawud Xanfar hooya ha la ogaado, geesigaa geesigu dhalay ha la ogaado. Wiilkaa Gabooye ee laandheeraha ee darwiishka ah waxa weeyaan Madhibaan waa magaca Soomaali wey adeer, halkaasay taalla baashu. Taa Daawud Xanfar baan leeyahay, waan u hambalyanaya Daawud Xanfar anigoo macalin kala foota inaad aad iyo aad baan kugu hambalyanaya. Lamana joogo xilligii cid walba layska qabsan jiray oo layska xidhi jiray oo waxa weeyaan meesha dowlad baa ka dhalatay miyir qabta oo aan qabo xidho ahayn. Waxaana kuu sheegayaa inaad deg deg usoo gashay, insha Allah billahi kariim, caasimada maamul goboleedka SSC Khaatumo, waana lagugu soo dhaweynayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan inaad deg deg usoo gasho, dhinaca Jigjiga soo marto ama dhinaca kaleba soo mar. Waxaan kaa rabnaa inaad caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood inaad deg deg usoo gasho, laguguna soo dhaweeyo. Taa Daawud Xanfar baan leeyahay. Qodobka labaadna waxaan leeyahay dad sheeganaya Majeerteen oo lahaa Harti baan nahay oo ka hadlayey aagga Ceerigaaba iyo dhulka ka hadlayey, oo runtii ah dad u xiisay jeedalkii iyo shaabuuggii ay Muuse Ismaaciil iyo Abdiraxiin iyo Biciida ay la dhici jireen. Qofkuna mar hadduu addoon yahay oo uu addoonnimo qaayibo oo uu si fiican addoonnimo u qaayibo, wax badan baan laga dhaadhicin karayn. Oo waxa weeyaan in dadkaasi dadkii garaaci jiray iyo wixii shaabuugeyn jiray in la jebiyey oo laga adkaaday oo ay masaakiin yihiin oo gacmaha taageen laga dhaadhicin kari maayo. Odayaasha meesha ka hadlay magaca ay sheegteen, adeer, magaca noo dhiga. Siwaaqroon waa beel qaali ah, Gahayla waa beel qaali ah, waa raggaanu naqaano weeye adeer. 88-kii raggaanu naqaano weeye, waa raggii buurta ku jiray ee loo mari waayey. Weli taaka ay leeyihiin dhula Isaaq ma qaadan. Waa la yaqaanaa Siwaaqroon, waana la yaqaanaa Gahayle. Adeer, waxa weeyaan Gahayle lagu dawarsado iyo Gahayle jeedal qaayiba oo wiil yaro Muuse Ismaaciil uu shaabugeeyo oo suuq dhexdiisa ku shaabugeeyo iyo wiil Ubdiraxiina iyo Biciide ahi waa bar jeclaahay laba Muuse. Adeer, waxa weeyaan ma sheegan karo magaca Gahayle, magaca Gahayle iyo magaca Siwaaqroon iyo magaca Majeerteen midna ma sheegan karo. Haddaad sheeganayso, kusoo bir jamaahiirta Harti. Waxaan leeyahay Ceergaabo waa nabad. Dadkaa hadlay, Ceergaabo waa nabad weeyaan. Qofkii nabad doonaya, waxa weeyaan daanta Hartigu nabadgelya weeye. Ciidamada SSC Khaatumo ee jamaahiirta baa si buuxda gacanta ugu haya, iyagaa jooga. Ninkii nabadgelyo rabow, dee u tag iyaga oo la shaahe oo la qayil oo la fadhiiso. Haddaad jeedal u xiisayna, dee daanta galbeedka u wareeg. Haddaad jeedal u xiistay iyo in lagu karbaasho oo laba Muuse ay jeedal kaala daalaan, ilaa addoon baa tahay, waxa weeya qofku rar buu u baahan yahay, mar walba la saara addoonku. Tag daanta galbeedka, tag Birdaha, tag suuqa sare, tag halkaa jeedalkaaga ku qaayibo, waxa weeyaan ku waxayso iyo leefleef. Taa waxaan leeyahay nimankaa hadlay ee magaca Siwaaqroon dilay ee beenta sheegay ee yidhi waxaanu nahay Gahayle, adeer ahawba Gahayle la shaabugeeyo, adeer Gahayle dee noqon maayo. Gahayle waa raggii wax iska celin jiray, waa raggii 88-kii ilaa iyo 89-kii Isaaq ku cadaabay buuraha meesha la yidhaahdo buurtaa Maydhiya ilaa iyo Rugay iyo aageeda iyo buurtaas ilaa Caado. Waa raggii loogu geli waa ilaa yomina haadaana dhul ay leeyihin iyo taaka ay leeyihin aan la qaadan. Annagu kuwaasana Siwaaqroon dhaqana. Taa waxaan kaga baxayaa qolada Siwaaqroon iyo qolada Gahayle ee ka hadasha meesha. Haddaad nabad doonayso, adeer, jamaahiirta la qayil, la dabaashaad, suuqa la marmar, waa kuu xor adeer. Haddaad jeedal u xiistay iyo shaabuug iyo nin kastoo Hartiya, ama Dhulbaanta ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado ama Siwaaqroon ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado ama Jabraahiil ha ahaado, ninkii jeedal u xiistay suuqa sare ha taga daadeer, halkaasaa jeedal ku yaalla. Halkan hoose jamaahiir baa haysata, gobonni baa taalla, nooc walboo nololaa taalla, rag baa jooga adeer gacli, raggaa ku biir. Taasi waa taa. Qodobka saddexaad waxaan rabaa, waxaa lai sheegayaa niman horgallaaho Naalaye Axmeda oo ku hadhay meesha joogay Ceerigaabo oo suuqa sare u qaxay oo suuqaa sare jooga oo wiilashii jamaahiirta ahayd raba inay furfur ku sameeyaan oo ay marba mid u yeedhaan oo yidhahdaan hebelow ii kaalay, adaa innagaa isku qoysihe, waxa weeyaan aadi waardiyeyse. Adeer, jamaahiirtu suuqa sare ma soo gelayso, dhulkooday joogaan, mana imanayaan. Nimankaas Naalaye Axmed ee horgallada ah ee dhowrka nin layga magacaabay, waxaan leeyahay adeerow, haddaad shaabu ugu xiistay iyo leefleef, suuqa sare tag, suuqa sare tag, annaga naga dhex bax adeer. Annaga SSC baana la yidhahdaa, Khaatumo dowlad baanu nahay, waxa weeyaan maamul gaaraanu nahay. Ninkii leefleef iyo shaabuugga laba Muuse u xiisay, dee suuqa sare aad. Maxaad ugu yeeryeeranaysaa wiilasha oo aad u leedahay isku reer hebel baynu nahay? Adeer, waxa weeyaan jamaahiirtu niman waxaa maqla maaha, kala dhex bax tagfida iyo dukhaanimada iyo eedarada. Raggaa waxaa leeyahay reer esiyo, raggaa il gaar ha lagu hayo, raggaas il gaar ha lagu hayo. Ceerigaabo gudaheeday joogaan, waa niman Naaleye Axmeda, waxa weeyaan waa rag aad u fara badan, dhowr nin weeyaan oo meesha leefleef ku bartay iyo shaabuugga laba Muuse ku qaayibay oo waxa weeyaan dee addoonahoo rar u baahan in la raro. Adeer, waxa weya haddaad lacag u baahantiin annagaa idin siinayna, haddaad dowladnimo u baahantiin annagaa idin siinayna, kaalaya sida Maxamuud Jaac Warsame kale. Waxa weeyaan wiilasha jamaahiirtaana adeer telefoon uma soo dirdiri kartaan, telefoonna uma soo dirdiri kartaan. Markii aad waxa weeyaan Isaaq idinku yidhi naga saara, aad saari kari weydeen, baad waxaad bilowdeen inaad telefoonna u dirdirtaan oo tirahdaan adaa reer hebel iyo adaa reer hebel, oo iyagii aad ka dhex shaqaysaan. Kuwa la shaqaynaya waxaan leeyahay ee xagga SC kala shaqaynaya, ama ciidamo ha ahaadeen ama ha ahaadeen madax sarsare ha ahaadeen, ee la shaqaynaya horgallada Naaliye Axmed ee jooga Ceerigaabo gudaheeda, iyagana adeer waa laidin ogyahay. Telefoonadiinni duwan baa la hayaa, codkiinnii baa la hayaa. Edabdarrada kala dhex baxa dadka. Jamaahiirtana waxaan leeyahay jamaahiirey, horeynu uga ballannay, innagu waynu isogeyn, Ceerigaabo duleedkeedaynu kusoo ballannay, laba gardayaynu kusoo ballannay. Waxa weeyaan ama waydin dhiman oo waxa weeyaan aakhiraynu wada aadi, ama nolol xayila baad ku noolaanaysaan idinkiiyo dadkiinu. Qof damboo suuqa lagu dilaya Ceergaabaan jiri doonin, islaan damboo la jiidjiidayo la xidhi doonaan jiri doonin, karbaash iyo jeeda laba Muuse ay hayaan oo loo xiiso baan jiri doonin. Waxaan leeyahay nimanka horgallada ah iyo kuwa reer SSC ee gudaha kala shaqaynaya ee naloo soo sheegay ee ku jira ciidamada, ha la baadho, baaritaan ha lagu sameeyo. Nimankaasi furfur bay sameeyeen, darray wadaan. Waa qaarkood waa saraakiil sarsare sida lii sheegay, qaarkoodna waxa weeyaan xilal sarsare ka hayaan SSC Khaatumo. Waxay la shaqaynayaan horgallada haddaba xog mahaya gudaha ku jira. Adeer, waxaan leenahay horgallow, haddii aad jeedal u xiistay iyo shaabuuggii laba Muuse, Muuse Abakar iyo Muuse Ismaaciil, dee daantooda ugu taga adeer, daantooda yaalla halkan qalasyaa haysta. Qaybta hoose Ceergaaba dowlad baa ka jirta adeer, taliya xasilintaa jooga, barasaabkii baa jooga, waxaa jooga haddaba xog mahaya maayaradii baa jooga, maamulkii oo dhan baa jooga. Marka adeer, ninkii u xiisay ama Siwaaqroon sheego ama Warsangeli sheego ama cid kale sheego, ninkii u xiisay jeedalkii iyo karbaashkii laba Muuse iyo addoonnimadii la rarayey, adeer suuqa sare ha tago. Wiilashaa Naaliye Axmed ee horgallada ah ee qaarkood ay xilal ka hayaan, anugu haddeer magacaabi maayo, hebel iyo hebel odhan maayo, kala fadhiista tolka darada. Barta aad joogtaan baa tallaabo laydinkaga qaadaya, walaahi oo bilaahi oo tolahi, waa laydin soo qabanaya, waa laydin xidhaya. Laascaanood Faysal Cabdi Bootaan baa laydinku dhex xidhaya, waa laydinku soo maqan yahay. Ceergaabo gudaheedaa laydinku soo xidhaya. Intii laydinka soo qabta Ceergaabo ayaa Faysal Cabdi Bootaan lagugu soo dhex xidhaya. Run baan kuu sheegayaa, nin kastoo eebdarro wada ama horgala oo harti ah, ama Warsangeli ha ahaado ama cid kale ha ahaado, waa la soo xidhaya, waa la soo qabanaya adeer. Waxa weeyaan ciidamada SSC ee dul fadhiya magaalada Ceergaabana waxaa leeyahay adeer, dhaqdhaqaaqa meelaha ka socda isagana soo afjara. Qof dambe oo gaari dambe oo dhaqdhaqaaqi karo Isaaq leeyahay maari karo. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, aad ha loo taxadaro. Sida lay sheegay, niman SC sheeganaya oo ku jira ciidamada ku jira iyo kuwo kale oo horgallaaho gudaha ku jira ayaa raba wiilashii jamaahiirta ahaa inay furfur ku sameeyaan. Arrinkaas ha laga taxadaro. Madax sarsaraa jirta iyana lay sheegay, arrinkaas aad ha looga taxadaro, ha la isbaaro. SSC dib aan isugu noqono. Jamaahiirna waxaa leeyahay guulaysta, madaxiinu kor adeer gacli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.